أمام الطالبين وطالبات لسعيهم ثمار فائزين. نهنئكم على بذل الجهود وتحقيق المآرب صامدين، ونرجو أن تكونوا راسخين وأن تحظوا دعاة العالمين.
Dufcaddii shanaad ayaa ka qalin jabinaysa macadka Alhuda oo ku yaalla caasimadda Hargeysa ee Somaliland. Dufcaddani ayaa waxaa kala soo qayb qaatay munaasabadda xafladooda mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xukuumadda, sidoo kale qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland.
Hay'addu ay dhinacyo badan oo nolosha ka mid ah iyo arrimaha bulshada ay ka howlgasho, haddana waxaa xoog ay saartay arrimaha waxbarashada, taasoo mar walba la eegaya baahida waxbarasho ee ay bulshadu u baahan tahay, iyadoo dugsiyada faraha badan ee hay-adda Alhuda ay gacanta ku haysaa ay ka soo bilaabmeen dugsiyo hoose, u soo gudbeen qaar dhexe, ay gaadheen dugsiyo secondary ah, sidoo kale ay dhinac socdeen dugsiyada waxbarashada gaarka u ah, macaahidda lagu baranayo shareecada. Intaasoo dhan iyadoo jirto, haddana waxaa markaa muuqday inay waxbarashadu weli ay u baahan tahay in hore loo sii socdo. Waxaanay markaa ay dhistay hay-addu, ay aasaastay jaamacadda weyn ee Jaamicatulhuda.
Waa macad lagu barto culumtii shareecada, dad ahludiin ah oo culamaana ay ka soo baxaan, rag iyo dumarba. Inuu sii jiro oo sii ballaadho oo laga faa'iidaysto ayaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u weydiinaynaa.
Machadka Alhuda lidaraasaat alislaamiya walluga alcarabiya oo runtii machadkayga ah, in badanna runtii anoon haddaba ka fogeyn aan howlihiisa ku soo jiray. Runtii waxaan leeyahay macallimiinta iyo maamulka, dadaalka a waddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku garab galo, halkaana ka sii wada biidni illaahi tacaala. Waxaan u gudbayaa hambalyada iyo bogaadinta aan u sido ardayda maanta ka qalin bedelanaysa machadka Alhuda ee magaalada Hargeysa. Runtii ardayda waan wada garanayaayo, dee ardaydii aan diiwaangeliyey bay u badan yihiinba, markaa kama fogaanin machadka, wakhti dheerna kama maqnin. Runtii waa ii farxad inaan idinla joogo oo farxaddaa iyo rayrayntaa aan idinkala soo qayb galo.
Mahadnaqa Ilaahay dabadii, waxaan hambalyaynayaa ardayda maanta dhammaysatay Machadulhuda, rag iyo dumarba. Waanaan u ducaynaya, waxaan leeyahay Ilaahay idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Waxaa kalaan hambalyaynayaa waalidkood, maamulkooda iyo macallimiintooda. Hay-atulhuda oo iyaduna kaalin mugle oo muuqata ugu jirta dalkeenna, hadday noqoto xagga aqoonta noocyadeeda kala duwan iyo hadday ahaato caawinta, kaalmaynta iyo taakulaynta dadkeenna, iyadana waan hambalyaynaya, waanaan u ducaynayaa si guud, gaar ahaana Sheekh Cabdallah Abiib oo Ilaahay sabab uga dhigay asaaskeeda. Jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih.
Waxaan mahadnaq ku jeedinayaa hay'adda Alhuda oo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan waxbarashada, kaga jirta kaalin aada u muhiima. Siduu sheekhu inoo sheegay, waxaa socda iminka dugsiyo xadhigga laga jarayo oo dadkii baahiyaha gaarkaa qabay ay dhowaan loo furi doono. Hay'adda Alhuda, jamciyadda Alhuda, aad baan ugu mahadnaqayaa kaalinta ay bulshada kaga jirta, gaar ahaan xagga waxbarashada. Waxaan kaloon u kacay inaan hambaliyeeyo ardayda maanta bartay wixii adduunka ugu qiimaha badnaa ee ah shareecada islaamiya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha jaamacadda Alhuda oo halkan uu kaga dhawaaqay scholarship ardayda maanta qalin jabinaysa, in 10-ka arday u sarreeya oo la siiyey scholarship full ah. Waxaan hambaliyeynayaa waalidkii ku soo tabcay ardayda quruxda badan.
Ardayda waan u hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo. Wakhtiga aad soo qaadateen iyo dadaalka aad soo bixiseenba Ilaahay ha idinku guuleeyo, inta idin hadhayna Allah ha idin fududeeyo.
Guushii maantaynu u joognaayo idinkaa qalin jibinaya aa muddada soo dhiganaysa 3da sanaa. Waalidiinta iyo macallimiinta iyo maamulka maxadkana iyagana sidoo kale waan u hambalyeynayaayo, waajibkii saarnaa way guteen. Waxaynu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa ka sii wadaan oo dadaalka sii xoojiyaan.
Maamulka machadka iyo guud ahaan maamulka mu'asasadda Alhuda iyo qaybaheeda kala duwan, run ahaantii waxaan ku hambalyeynayaa inay waxbarasho dhammaystiran ilaa heer jaamacadeed inay mu'asasaddu yeelatay, qaranka oo dhan ay wada gaadhay. Run ahaantii juhuudda aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaa leeyahay jasaakum Allahu khayran. Dhalinyarada maanta qalin jabinaysana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waan idinku hambaliyeynayaa xafladda qalin bedelashada.
Nin Soomaaliyeed baa laga hayay abaal bara, abaal bara, abaal buriyo dheeraada, ninba kaan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Maanta waa maalintii koowaad ee la abaal mariyo. Doorkan waxaan abaal marin jirnay ardayga koowaad iyo ardayga labaad iyo ardayga saddexaad, laakiin maanta Ilaahay mahadii waxaa waalidiinta laga dulqaaday culays aad iyo aad u weyn, kaasi oo ah geediga waxbarasho jaamacadeed uu qarash badan yahay, waanu hawl badan yahay. Ardayga keliyaata ayaa laga yaabaa waalidku inuu ku qarash gareeyo geedigiisa waxbarasho lacag ku dhow 4000 ilaa 5000 oo dollar. Innagana maanta waxaa laynagu maamuusay 10kii arday ee ugu sarreeyey in loo xidho taajka biladda, oo ah inay deeq waxbarasho oo dhammaystirana 4ta sane ay waxbaranayaan ay hay'adda Alhuda ay siiso.
Aada iyo aad baan maanta u faraxsanahay, si gaara maadaama aan waalid ka mid ahay waalidiinta ardayda u qalin jabinayso ama u qalin bedelanayso, iyo si guudba qaangaadhka ka muuqda waxbarashadii Alhuda oo kaalmihii waxbarasho sidii halkanba laga xusay dhammaantood dhammaystiray ilaa heer jaamacadeed. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiyo 30 sano kadib in ay Alhuda kaalintan soo gaadho, waa halkay ku socotay ee weliba ay ka sii socon doonto insha Allahu tacaala.
Qof walba ma dareemi karayo farxaddaas inuu aabbuhu maantoo kale inankiisa iyo inantiisa gacanta hayo oo u yimaado. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa waalidiinta nasiib u yeeshay inay macallimiinna noqdaan, ubadkoodana uga qalinjabiyaan, madaxna ay ka yihiin. Allahuma laka alxamd, Ilaahay baa mahadle. Nicmooyinkaasaanu ilaashano dhallinyaroy. Social media waa meesha ugu badan oo cadowga fariimaha idiin soo marinayo. Maanta ma jiro cadow waddooyinka idiin taagan, laakiin sharkoo dhan waxaa laydiin soo marinaya telefoonka loogu talagalay. Sida uu macallinku sheegay, inaa xagga fiican uga faa'iidaysataan ayaa afkaarta munxarifka ah iyo ta'wiilaadka baadilka ah iyo diinta khaldan iyo dalkiina in laydin nacsiiyo, intaba waxaa laydiin soo marinaya halkaas.
Xafladdan waa xafladdii dafcaddii shanaad ay ku qalin bedelanaysay macadka Alhuda qaybta ra'iisiga ah ee caasimadda Hargeysa. Waxaan magaaladii Boorama aan uga soo boqoolay inaan ardaydaasi qalin jebinaysa inaan farxaddaasi la qaato.
Horta waynu u ducaynaynaa ardayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo cilmigaa ay barteen, kuwa naftooda ku anfaca, dalkooda, diintoodana anfaca ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa. Baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran dadaalka aad samayseen. Waxaan ardayda u dardaarmayaa, wakhti aad iyo aad u adag baynu ku jirnaa ardayda, inaynu diinteenna ku dhegno, qabsanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Dadka muuminiintow, lafihiina ka badbaadiya naar.